Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa mar kale marti iigu ah Professor Cumar Aadan Qaadi, rugcadaa saxaafadeed, falanqeeyo siyaasadeed oo ku nool magaalada Nairobi. Professore, waad la socotaa xaaladda siyaasadda iyo Soomaaliya, xilli doorasho oo gabagaba ah lagu jiray. Waad maqlaysay Midowga Afrika ee hadalkii Madeira kasoo baxay, wasiirka amniga positionka Roble uu taagan yahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Farmaajo laftarkiisa saameynta uu ku leeyahay. Sidee wax u socdaan? Maxaa Midowga Afrika dhexgeliya siyaasadda Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii nasiib darro kale ayaa dhacday. Meeshii waxaa ka socota ruwaayad, daraamo yar baa ka socda oo hadba twist iyo turn gelaya aan la filayn. Madeerihii lala yaabanaa waxaaba ka sii daray madaxweynihii dalka, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo xoghayihii guud ee commissionka Afrikada, ninkii u sarreeyeyba AU-da, African Union. Madeeraba maanta ugu khalad yar. Madeira horta hadal aan Afrikina dafirin, isaguna aanu dafirin ayaa laga qabtay. Macnaheedu waxa weeye, mar hadday dafiri waayeen oo odhan waayeen hadalkaasu ma jiro, waa hadal uu isagu yidhi, waana hadal deelqaaf oo diblomaasi ku khaldan, una qalmo in tallaabo dalku ka qaado. Waxyaab leh markii prime ministerku qaaday tallaabo ee uu ninkii yidhi ka bax dalka, persona non grata, annaga xagga iyaga ma tihid qof la soo dhaweynayo, kuma rabno weeye macnaheedu persona non grata. Madaxweynuhu siduu u hadlay baa yaab leh. Uu prime ministerkiisii lidiyey si publica. Horta dalka nin dan ka lihi dee waxaa kuma hadleen. Soomaaliya dowladba maaha. Prime ministerkii baa go-aan qaatay caalamiya, madaxweynihii baa yidhi maya, ma qaadan kartid, ninkaa la eriyee danta Soomaaliyeed loo eriyeyna anaan ogolayn. Meeshiina waxaad moodaa shaksi in laga dhigay. Doodiisu madaxweynaha waxa weeye, anaa accredit gareeya oo waraaqaa ka guddooma diblomaasiyiinta, aniga cid aan ahaynina ma erigi karto. Meel dunida sharcigaasu ka jira ma jirto. Head of stateka dunida, qof wal oo ka madaxa dowladi, isagaa ambassadorka ka qabta waraaqaha. Ingiriiska oo kale ka soo qaad, waa tusaale fiican. Boqoraddaa loo geeyaa, looma geeyo prime ministerka. Laakiin boqoraddu weligeed ma eriyin diblomaasi, mana eryi karto, mid la eriyeyna ma soo celin karto. Waa waxaa la yidhaahaa waa constitutional monarchy, waa boqortooyo dastuuriya, maaha boqortooyo absolute. Halkii boqoradii berigii hore waxay doonaan samayn jiray, dastuur baa xidha dalka. Waxaa maamula prime ministerka Ingiriiska iyo cabinetkiisa, iyagaa go-aanka ka gaadha cidda la eriyo. Laakiin marka ambassador cusub yimaado, dowladdaa qabanqaabisa, boqoradda inta fardo lagu sii daro, waraaqaa loo dhiibaa. Meeluu ka akhriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadahan iyo sharciyadan iyo dastuuradan uu ku dhaqmo cid garanaysaa ma jirto. Midda kale, xataa hadday jiri lahayd, maba jirtee, ma prime ministerkayga waxaan ku odhan lahaa ma eryi kartid cide, soo noqo hebelow. Waxaa ka sii daray xoghayaha ninka guud, xoghayaha guud lama yidhaahde, waa commissionerka Africa AU-da, in fact isagaa u sarreeya, ninka Muuse Faki Maxamed la leeyahay, oo ka dhigay madaxweynihii Farmaajo inuu dalkaba leeyahay, hantidiisa ay tahay. Mar haddii madaxweynuhu sidaa yidhi waa celinaynaa ninka arrintaa ku kacay, sidee buu wejigabax, sidee buu dalka ugu soo noqon karaa? Airportkee buu ka soo degayaa? Yuu la shaqaynayaa? Wasiiro wasaaradda gaashaandhigay aada ula shaqeeyaan African Union. Waxa ugu weyn ay ka hayaan maanta dalka waa AMISOM. AMISOM laakiin dadku waxay, inkastoo iminka ay ATMIS isu bedeli doonto, waxay ilowsan yihiin dadku Afrika iyadoo awood ma leh, nasiib darro waa lagu masruufaa. EU-da lacagta badankeedu ka timaada. Waxa missionkan dhan finance gareeya EU iyo Maraykan iyo adigu wax yar yaroo soo raaca. Meel khaldan bay marayeen arrintii Africa, qaaradoo dhan baa arrintan ku ceebaysan. Ninka caytamay ee kala qaybiyey siyaasiyiintii Soomaaliyeed, ee kala raacay, ee siyaasaddii sida foosha xun ee mooryaannimada u galay, in la yidhaaho lama eri karo iyo in la yidhaaho qaadan mayno, waanu soo celinaynaa, wax la arkay oo la maqlay maanta ma aha.
Waxaan taa barbar dhigayaa ninkii la odhan jiray Nicholas Haysom ee United Nationska Farmaajo eriyey iyo Khayre, berigii ay dowladda uu ahaa prime ministerka Khayre, nin sharaf leh oo ka hadlay danaha Soomaaliyeed, oon wax shakhsiga ka hadlin, oon lacag iyo laaluush lagu tuhmayn, oo yidhi: "War maxaa dadka u layseen?" Ereyga ugu wanaagsan ee la odhan karo waxa weeye: dadka si sharci darro ah oo ka baxsan diinta iyo sharciga haw dilina. Dad masaakiin, doorashadii Koonfur Galbeed, dad masaakiina oo si silmiya oo weliba sharci ah oo weliba gar ah u mudaharaaday baa booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamadu laayeen. Yaa masruufa oo mushaharkooda bixiya booliiska? United Nations. Ma siinayno buu yidhi mushahar, sidaana iskumaynaan ogeyn, mushahar uma bixino annagu. Iminka lafteeda sheekadan meel kale ka gelaysaa. EU-du waxay odhan doontaa, waad arki doontaa, annagu wakiil Afrika ah, ila missionka dhan iyagaa siiya wax, oo siyaasaddii Soomaaliyeed ku dhex milmaya, oo doorashada sidii loo baajin lahayd falowgeed qabanaya, oo ka hadlaya cidda raacsan hebel iyo cidda raacsan hebel, ma siinayno lacag. Questionkaa way ula tegayaan Africa. Ninkaasoo kale markaa Nelson, waxaan leeyahay Nicholas Haysom, taariikh culus nin lahaa buu ahaa. Been baa laga sheegay. Waxay yidhaahdeen waa nin South African oo cad oo dad buu lahaan jiray addoona, isaga iyo aabihiio way ku tuman jireen dadka, oo wuxuu ina moodayaa kuwii. Foolxumada, taariikh xumada dalkii Soomaaliya Farmaajo la yimi. Haysom taariikh caamulu leeyahay. Wuxuu ahaa South African Students Association, ururka ardayda ee South Africa buu madax ka noqday waqtigii apartheidka ee midabta koorka, iyadoo la ugaarsanayo ururka oo la waayay cid madax looga dhigo. Waa la dili gaadhay, in badan buu dhuumanayay, waa la qabtay markii dambe, 4 sannadood buu u xidhnaa. Uu dadkaa madoobay walaalaheena u halgamayay ee laleeyahay iminka waxay lahaayeen been caddaana, yacni jahlina uu ku jiraa nimankanu taariikhda dadkaba markay hadlayaan ma hubsadaan. Waa arrin aada loogu ceeboobay. Wuxuu markii dambe uu soo baxay ee dalkii xoroobay South Africa, wuxuu aada ula saaxiib ahaa Nelson Mandela, la taliyihiisa sharciga. Qof waliba magaca Nicholas Haysom wuxuu ka eegi karaa Wikipedia, Google uu Google garayn karaa, taariikhdaasoo dhan baa ku taalla. Ninka sidaasa ee yidhi war Mukhtaar Robowna dee waa qof Soomaaliyeed oo weliba Shabaab ka soo goostay oo raba xaqiisa inuu tartamo, maxaa loo xidhay buu yidhi. Maxaa loo xidhay? Maxaase dadkan reer Baydhaba loo laayay? Ma aqbali karto United Nations. Qofka United Nations ka socdaana haddaanu Security Council iyo headquarterska New York ka haysan ogolaansho, wakiilku hadalka ma yidhaahdeen. Waa arrin loo clear gareeyey oo uu yidhi sidanaa socota, la yidhi rays garey, magacoodu ka hadlayay, isagii bay daba dhigteen. Waa nin caddaana, wuxuu rabaa inuu inagu tunto, wuxuu rabaa inuu ina guumaysto. In foolxumo weyn baa halkaa ka dhacday. Waxaa ka dambeysay Guterres oo nin aada u fiican isna, waxaa la yidhahaa ninkan Antonio Guterres ee xogayaha guud ba Farmaajo toos ula soo hadlay, wuu baryey: "War ninkaa waxaan kaa baryayaa inaad celiso." Sida kan muu odhan lama ereye, waan soo celinayaa. War walaalo, codsi, codsi. Muxuu sameeyey? Dadkaagii buu ku yidhi hala ilaaliyo, kaamuu qaadeen xukunka, wax kale ma samayn. Guterres waayo waa Portugiis. Maxaa lagu xantaa? Inuu aada ugu eexdo dalalka Afrika iyo Eshiya iyo inta itaalka daran. Waa nin hanti wadaaga horta mabdi'iyan. Dalka Portugal bu wuxuu ka soo noqday ra-iisul wasaare ninka la yidhaaho Guterres. Wuxuu madax ka noqday ururka hanti wadaagga ee caalamka. Markaa galbeedku ma jecla, waxay dhahaan waa nin xaqudirir iyo balaayo, dadkana saboola iyo intaa wax iyagii ku een. Bal ninkii sidaa ahaayee innagana lagu xamanayay inuu ina caawimo, horta nin kale lagu ina goyn lahaa wixii lagu sameeyey. Way iska aamuseen markay mari waayeen. Xoogaa xidhiidhku hoos buu u dhacay, lacag malaayiinina ilalaanka way naga maqan tahay. Laakiin nin kale hadduu joogi lahaa, aidka dhanba Soomaaliya laga xidhi lahaa. Wuxuu kala garanayaa Guterres iyo Haysanba. Haysan baa u dooday oo yidhaha ka jarina wax aida, waxayna u qalmaysay in laga jaro. Dadkay eegayaan, eegi maayaan ninkan saaran. Bal isu qiyaas madeerahan Afarta shilina laaluushkaa qaadanaya iyo nimankaa mabda'aa leh sida loo xumeeyey, hadduu cid u hiilinayo, xataa hadduu markii hore khaldamay, Nicholas Haysom inuu Guterres ka aqbalay ahayd. Dulqaadkiisaa xad dhaaf ah, yani si fool xun oo gudnimo ah baa loola dhaqmay Guterres. Ummadda Soomaaliyeed buu eegay, lacag malaayiin iyo boqolaal milyan oo xaq u lahaa inuu ka jaro daaya buu yidhi, dowladdaa umuu eegin. Waxyaab leh, Farmaajo sida muuqata horta doorasho isma hortaagi karo. Arrinta waxaa loo sameeyey doorashadan in laysku hortaago.
Maxaa dana uga xiran marka nimankan Midowga Afrika doorashadan?
Waxaa uga xidhan Farmaajoay ku raacsan yihiin. Farmaajose wuu arkaa in doorashadii dhacayso. Doorashada meel walba gey. Aniga predictionkayga waxaa weeye in laysdhigto maaha, laakiin way dhacaysaa 60-ka maalmood ee soo socda haddaanay aad ba uga soo horeyn. Farmaajona wuu ogyahay inaanu helayna, aad buu u arkaa inay u dhowdahay inuu kursigaa waayayo. Runtii waa ceeb kale oo dheeraadoo markaa muuqatay. Wuxuu doonayaa inaan dalkuba ka dambayn sida muuqata. Nin baa la yidhi baa laba dumare qabay, mid buu aada u jecla, ta kalena damba kama lahayn. Ninkii wakhtigiisaa yimi oo wuxuu ku geeriyooday gurigii tii jeclay. Tii kalea warka loo geeyo, la yidhi naa ninkii dhimay. Markaasay tidhi ha la wada beebaga, ku faraxday geeridiisa. Horta Farmaajo iminka waa hala wada beebaga. Wuxuu rabaa mar hadduu kursigii waayayo dalka inuu bam ku dhufto. Kadaa baanu leenahay, dalkanuu aayatiinkiisa waajib baa kaa saaran, madaxweynaha lagaa dhigtay, xil baa ku saaran, ka bedel sidaa.
Professor, waa gartay. Midowga Africa nabad ilaalinay wadankan u joogaan, shaqadooda waa amni, ama AMISOM, ATMIS ha ahaadaan. Haddii siyaasaddii Soomaaliya ay dhex galayaan oo ku milmaayaan, adduunyadii kale maxay u aragtaa?
Foolxumo weyn. Waxaynu ku ladannahay waa la xukumaa iyagiyo waa la masruufaa oo lacagta ma leh. Horta missionkii AMISOM waxay ku tahay dhaawac. Anigu haddaan ahay Rooblena, eriga ninkaba marka hore kuma degdegeen. Ninku khalad weyn buu sameeyey, dadkaan u gudbin lahaa waxa uu sameeyey iyo caalamka. Warkiisiina weli waxaa loo baahan yahay. Si Reuters baan shalay arkay oo qortay oo le ninkaasaa la eriyey, laakiin sabab lagu eriyey iyo faahfaahintii nalama siin. Halkaa waa laga gaabiyey. Authentication baa loo baahan yahay codkiisa, ilaan waxaa la helayaa khudbado badan uu jeedinayay. Kambaniyaa jira iyo hay'ado caalamiya oo codka ku takhasusay. Codku isagaa is soo saaraya, way sheegayaan marka inuu yahay isagii exactly.
In adduunyadii loo gudbiyo marka.
In adduunyadii loo gudbiyo.
Ayaa laga gaabiyey.
Waa laga gaabiyey. Horta waa in loo gudbiyaa. Missionka Afrika waxa weeye marka dadweynahan Soomaaliyeed ay dul joogaan, hadday lumiyaan supportkooda, horta waa ka kac. Shabaabna dee lamay dagaalamayna, marka iyagaa isjabiyey. Laakiin maaha inamada ciidamada ee Uganda iyo Burundi iyo laga keenaye, waa nimankan siyaasiyiinta ah oo sidaa dowladdeenu uga gaabinayso dadkeedii, ama cadaab ha ku dhaceen ama meel kale, iyaguna cadaab ugu riday oo 4 shilin dhaafsanaya. Laakiin khatar baa missionka ku jira haddii dadweynaha aada lumiso. Waa la yaqaanaa caalamka oo dhan, haddaad dadweynaha lumiso, mission nabad ilaalina oo guulaystaa ma jiro. Berri ka maalin haddii Xamar mudaharaado, kacdoomo waaweyn dhigto, horta faki haddii maanta uu dhaco ninka la yidhaaho Farmaajo, madaxweyne cusub yimaado, murashaxiinta madaxweynaha oo dhammina shalay Roobley taageereen, oo uu dadka soo saaro go-aankii Xamar oo dhami ka hortagto uu sameeyey Faki, isaga laftiisu jagadiisu question bay ku jirtaa. Boqol inamadaa labaatanayada kuna buu khatar geliyey baa la odhanaya. EU baa masruufta, Maraykan baa wax ku dara. Dee waxaa la odhanayaa wax xilkasa maaha. Haddii aan lagaba qaadin jagada, su-aalo culus baa la hordhigayaa. AMISOMna waa inay ka waantoodaa siyaasadda Soomaaliyeed. Dad bay dhex joogaan, meelahay maraan iyo jidadkay maraan ummad baa leh, tuulooyinka iyo magaalada dadkaa leh. Hadday dalka kharibaan, iyagaa la tooganaya. Shabaab iyo dadweyne way isu raacayaan. Waa arrin very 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 serious ah. Missionkaasuna halkaasuu ku fail garoobaya. European Unionna waa inay taa aragto, caalamka kalena waabay arkayaan dabcan, oo meeshaba waxay u joogaan subax walba wararka oo dhan bay analyse gareeyaan. Waxa weeye wasaaqada missionka meel halisa. Missionka lacag badan badan oo ka mid ah, percentage badana Waa waxa lagu kharash gareeyaa xidhiidhka dadweynaha. Maxaa loogu kharash gareeyaa? In haddii kale missionka uu saaqidaya, tanu opposite-kay dhigaysaa. Marka nin saas oo kale oo laaluush qaato oo guri yar jeexo iyo waxaa ka fikiraya, ciyaal suuqeynaya, weliba ninkii aan garta lahayn raacaya, xataa inuu Roob la raaco maahayn, neutral meela inay iyagu istaagaan wey oo xaqa uun u hiiliyaan. Waa ayaan daro, waxaa ayaan daro, mana soo noqon karo. Waa been. Dad baa lahaa Faki wuxuu uga jeeday madax buuxin iyo sharaftiisa inuu dhowre ee wuu bedelay. Sidaa looma dhowro. Face saving exercise sidaa maaha. Waa nin la khaldamay, waa nin laaluushka la qaybsaday, waa nin aan xaq oqon.
Yaa laaluushka siiyey?
Soo kan laaluush lagu eedayn maayo Madeera. Faki waxbaa laysla ogyahay. Sidanuu u hadlay waa ninuu meesha ku hayo. Marka dee dowladda Soomaaliyeed bay labadooduba ku cindan yihiin oo masruufta. Taasuna dee wax dalkan uu aqbali karo, dal jabay oo miskiina oo inuu soo kabto doonaya. Dee African mission marka waa in laga fikiraba waxay u joogaan dalka. Waa werwer weyn bay dalka ku dhalinaysaa runtii.
Waa gartay. Hadda 14-ka in baarlamaankii la guda galo dhaarintii ay ahayd, saan hadda waxaad muddaa kala taagtaag inuu jiro, dadkuna xoogaa ay dareen ka qabaan. Iyada laftirkeeda rajo intee la egay kuula muuqataa?
14-ka la dhaarinaya. Haddaanay ilaa waxay soo rogeen saaka security-ga meesha la clear garaynaya 4 casho, 14-ka ka bilaabma. Waxa loogu bilaabay, loogu beegay garan maayo. 20-kaba gaadhsii, waa la dhaarinaya. Dastuurkii baa odhanaya. Arrin baa laysku haystaa. Waan jecelahay anigu in la xalilo arrintan. Dadkan ma rabo inaan ra'yi dhinaca ka dhiibto, laakiin de lama odhan ma raba. Kuraastii waa laga qaaday.
Kuraasta la laalay.
Waa la laalay. Hadday xaq u leeyihiin, dowladda cusub oo dhalatay bay gartooda waa la sii wadayaa, la tuuri maayo, loo joojin maayo. Maxaa loogu joojinaya? Waddanka dhami hostage, dunidu saa uma shaqayso. Waxa weeye codkii waa in la qaadaa. Haddii kale maalmahan hadhay inta dhaarta iyo udhaxaysa doorashada madaxweynaha waa in lagu soo gabagabeeyaa. Gedana waa in sidaa loo soo gabagabeeyo. Laakiin maantana farbaa ii maydle eh hay fadhiyo geelo Araweelo ma gelayno 10 qarni kadib Araweelo.
Hadda wafdi uu horkacay madaxweynihii Galmuduga wuxuu tegay Koonfur Galbeed, South West, oo waan waanka wada. Waxa la isku hayana deegaanama ahayna, dee waa kuraas oo dowladnimo, system dowladeed dhex galay. Iyada laftirkeeda raje intee?
Waa kheyr caadi, waa wax qabiil. Maxaa maalin walba looga dhigayaa arrintii? Waa sida aad u sheegtay, maaha arrintanu laba qabiil oo is haysta. Labada qabiilo dad iyaga isugu dhow geographically, Xamar iyo dega ama koonfur, South Central iyo dee Baydhaba. Midna midka kale la-aantii ma noolaan karo. Dhaqaalahoodaa sidaa isugu dhafan. Waxaa isku dhafan oo runtii aan kala maarmin dadkooda. Xagee laga keenay sheekada ah kuraas national ah in Qoorqoor xaguu ka keenay? Kubadda xaguu u laadaa? Waxa fiican inuu meel istaago oo meel dhexdhexaadoo xaqa istaago, oday Soomaaliyeed noqdo. Laakiin maalinba inuu sii caawimo waxaa dhilay garaynaya dalkii. Dee meesha maqalan shaki baana jira. Hadduu odaynimo keeno oo soo dhammeeyo, well and good, inkastoo dariiqaasu khaldanaa oo yahay dad badan in laysku raaco haddii la israacayo. Haddii kale riwaayadaha delaying tacticska la yidhaaha dib loogu dhigayo hadba wax, dee dalkan waa ka soo daalay, mana baaqanayso. Waad arki doontaa, caalamku waa ka daalay, caalamkan waa isbedelaya. Ukraine line la yidhaahaa furmay, waaba laga guuray mar qura. Afghanistan, Mali, Faransiiskii waaba iskaga guuray. Algeria la leeyahay iminka gaastii iyo nasiya. Change weyn oo aan Soomaali filaynba baa soo socda. Cidi masruufi mayso oo u joojin mayso. Qabsada doorashadiinni, dowladaanu la macaamilana keena. AMISOMtan lafteeda, Xamdiya, question ku jirta, waadna arki doontaa, big question bay ku jirtaa. Dhowr iyo toban sanood bay meesha joogtay, 2007 miyay timi? Xaggee loo socdaa? Ilaa goorma? Inankii dhashay waa imise jir? Waxaa dhacaysa maalin dhow haddaan Soomaali tashan in laga guuro.
Waa gartay. Hadda muxuu kula muuqdaa doorka ra-iisul wasaaraha? Tallaabada uu qaaday, ninkii waa eriyey, doorashadii waa wajahay, shaqadiisa iyo nidaamku u socdo wax u wajahay, say kula muuqata?
Horta cid la heshay ninka Isagu murashaxna maaha, dowladdiina maaha, in badanna wuu dadaalay, laakiin way ka muuqataa nin dee United Nations u shaqayn jiro ahaa, waayo aragnimo hore oo maamul u malayn maayo inuu leeyahay. Marar badan go-aano qadhaadh oo yare deg dega wuu qaatay, laakiin waa nin uur wanaagsan oo had iyo goor dhinaca xaqu yahay u dadaala. Waxay ila tahay soo dhadhowey goolkiibuu kubadda horteeda ku hayaa. Waxaan kula talin lahaa dhali goolka, yaan lagu divert garayn, Madeere iyo waxaas iyo maskaxda kaa cunin. Wasiirkan amnigaa ku filan maanta intuu ka yidhi waa nin runtii soo jeedo feejigan miyaa la odhan jiray, aada Cabdulaahi u ah. Ninkaasoo airport kama soo degi karo. Ha la qasanina tan la rabo in dalka la qaso. Dhaari dadkii line kale ha ku jeesan, dowlad cusubi ha timaado. Hadduu isku wareeriyo oo marmar baa panic, qofka bini aadanka xad buu leeyahay, Ilaahay baa kaamila. Haddii la waalo oo uu la sii waasho oo la wadwado, dee khatar bay gelaysaa. Ninkanuna nin lala wadwado, nin dal ka naxaya, dad u naxaya. Heegan ha la ahaado, heegan ha la ahaado, laakiin horta dagaal yaan loo sida uu doonayo yaan loo bilaabin, laakiin yaan la isdhigan, yaanse loo bilaabin, yaan hadal iyo qas iyo maalin walba sidan kanaa yidhi kan ha laga waantoobo. Waa sida uu doonayaa, waa sida uu rabaa inuu dalka kusii qaso. Maxaaba harsan dhaarta laba baarlamaan cusub hadduu yimaado, dalku waa bedelan yahay, dowladda badankeedu way isbedeshay. Dadku madaxweynahun bay moodayaan inuu bedelo.
Tallaabada ugu horreysa waa baarlamaanka.
Ta ugu weynina waa isaga. Baarlamaankii hore ma jiro, baarlamaan cusub baa jira. Waxaa la yidhaahdaa hay-adda ugu sarreysa qaranka fadhiga baarlamaanka ah, maaha qof qof. Fadhiga markuu baarlamaanku fadhiyo, fadhiga buuxa, maaha gudiyadiisu baa dastuurku qoraya. Fadhiga baarlamaanka ee buuxa baa ah hay-adda ugu sarreysa qaranka, ka sarreysa madaxweynaha hay-ad ahaan, ilaan xafiiska madaxweynuhu waa hay-ade, ka sarreysa maxkamadaha, amar bay siin kartaa, xataa maxkamad baa loo bedeli karaa, sidii maxkamadeed bay u fadhiisan karaan fadhigoodu. Haddii baarlamaanka la dhaariyo, dadku waxay moodayaan ilaa madaxweynaha la bedelo ka kac weeye. Cid talo faraa ugu jirto aan iyaga ahayni ma jirto. Dalka waxaa xukuma baarlamaankaasaa xukumaya. Ha, laba cashay baa qaadanaysaa, chair bay dooranayaan. Qofka ugu weyn baa marka horena chair garaynaya. Markay labada chair ee labada speaker, Senate-ka iyo aqalka dadku dadweynuhu ay sameeyaanna, hada wasalaam. Hal maalin oo madaxweynaha la doorto, madaxweynahaasaa sii wadanaya hawshiisa magacaawga prime ministerka. Prime ministerku cabinetkiisu magacaabaya marka uu baarlamaanku ansixiyo. Fresh air, hawadan sumaysan, jawigan poisonouska ah, jawiga aynu ku jiraa waa jawi cakiran oo sumaysan. Ilaahay markaa daruur caafimaad qabta oo fresh air dalka inuu maalmo gudahood, 2 weeks ka yar baa loo baahan yahay runtii. Waxaa ugu weyn u qabtaa markaa ninka la yidhaaho Rooble, daqiiqad walba iyo saacad walba ha noqoto, sidii baarlamaanka loo dhaarin lahaa. Isbedelkuna baarlamaanka dhaartiisa waa 80% xataa.
Hadda baarlamaankii 16-kii kursiyo Gada waa maqan yihiin, 40 kursina waa maqan yihiin. Ma laga socon karaa?
Way fiicnaan lahayd oo aada bay u fiicnaan lahayd inay joogaan, laakiin sharciyaa jira. Quorumku ama dad Puntland ka wada yimi ha ahaadeen ama dad Baydhabo ka wada yimi ha ahaadeen, baarlamaanka caadiga ah haddii reer Baydhabo oo dhammi ka baxaan ama reer Puntland oo dhammi, intiisa kale quorum noqonayso, go-aanku gaari karaa.
Muhiimaddu gobolaa maqan ma ahana, waa tiradii ma dhan tahay?
Ninka MP-gii wuxuu matalaa gobolka, waxa matalo badanaa Senate-ka wuxuu matalaa, laakiin aqalkan dadweynuhu, aniga ninka Baydhabo laga soo doortay waa matalaa, adna waa ku matalaa, ninka Gada laga soo doortayna waa matalaa. Yaan bahasha Soomaalinimada la yidhaaho la fogey. Haddaanan aqbalin in ninka Gado i matalo, waxaa laga yaabaa kii constituency-gayga inuu iiga fiicnaado ka Gada laga keenay. Marka laakiin haddaan idhaahdo anigu magaaladayda haddaan laga soo kii aanu fadhiyin, dee dal maaha. Mar haddaanay fadhiyin afartii laga soo doortay, baarlamaanka ma aqoonsaniyo ma en dalnimo noqon mayse. Iminkana cidi uma diidine, Gadana ha qabsato oo nimankaa walaalihii dalkaa ha ku soo biireen. Waa wax dhan oo muhiim u ahe. 40 kursina cidda hortaagani xal ha u samayso oo sharcigeeda ha la mariyo. Ilaahumay ahaadaan kuwan iminka laga hakiyey, xataa hadday sharci u yeeshaan, dee deg deg ha loogu dhameeyo nimankii.
Haddii kale ha sugeen dowladda cusub iyo baarlamaanka cusub. Weliba marka baarlamaan cusub la abuuro, fiat iyo ma gelayaan arrinta, baarlamaanka cusub baa gelaya oo kuraastan maamulaya.
Waa gartay. Professor Qaadi, hadda siyaasaddanada waxaa moodaa Midowga Africa inuu walaaq ku jiro. Wadanka shidaal iyo gaasna waa leeyahay. Haddii berri muran ka weyn uu yimaado, saameyn intee la eg laftirkeeda sameynaya?
Su-aal aada u qaaliya. Maanta Madeira oo inanka yare gidaarkaa ka soo toosay aan wax badan ka duwanayn ra'yi iyo qiimaba baa sidaa inoo gilgilay. Waxaad ka warantaa shirkadahan habaarka qabe ee shidaalka ee trillions of dollars bay haystaan. Dalal dhan bay gubeen. Latin America meeday? Way imanayaan, waxay helayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale oo la saaxiibaya. Qof walba waa u dilayaan, waa u gubayaan gobol walba. Shidaalka iyaga hadday arkaan in 10 trilyan ay ka helayaan, isaguna wixiise uu helayo, see la yeelaya? Shidaalka armay tahay in layska daayo? Shidaalka lagu ordayo armuu yahay kiina basbeelin lahaa? Aan ahayn. Waa in nidaam uu jiraa intaynu lugaheena isku taagayno, ama shidaalkaa 50 sannadood ina la qodin waa in la sameeya. Haddii kale dalal baa jira walaal ah, ehel ah, fiican, lagu kalsoonaan karo. Waxaan xasuustaa bere Cali Khaliif Galaydh la yidhaaho aan la shaqayn jiray, labadayadu aanu brainstorming badan samaynay. Shidaalkaa waanu ka urursanayn berigaa laftiisa, sababta waxaanu aragnay dilaaliin meelaha yaacaya, niman Soomaaliyeed xataa soo dilaalay waana waxaan hayaa, waa niman aan waxbaba ahayn oo raba haddana khayraadkaagii. Berrina calooshoodu shaqaystayaal baa lagu samayn. Dunida taariikhdaasaa ka dhici jirtay. 50 doonyood bay iibsan, niman calooshooda shaqeeya oo highly trained ah baa lagu soo guri. Magaaladay doonaan bay qabsanayaan, waxay doonaan bay laynayaan. Madagascar maxaa ku dhacay? Actually waxaa inqilaabay Faransiiska, sababtoo Madagascar waxay tidhi, waxay damacday dunida kale inay la yeelato xidhiidho. Shirkado Faransiisa yidhi, xagay ku socdaan? Dal Ireland la yidhaahaa jira, anigu aan usoo jeediyey berigaa prime ministerka oo aada igu raacay, oo wax dal weyn oo culus oo dhaqaalo weyn leh oo dalalka dalka Falastiin ka dhiman weyday weeye dalkan Ireland. Sababtaa baaba ay soo mareen iyo ta lagu sameeyey, 40% baa Ingiriis dadkooda gam ka siiyey. Wuxuu gaajo ku dilo iyo wuxuu doonyo ku guro. Niman Ingiriisa intay iska yimaadeen dad gaajoonaya yidhi, "Maraykan ordoo taga." Intay maraakiib u keeneen oo ku guray, intay lacag yar u qaybiyeen, dhulkay doonayeen, dhulkiibay lo ku abuurteen. Waxay een Ireland waa 1846-dii ilaa 52-dii inta udhexaysa dowlad habaar qabta oo the Whigs la yidhaahdo oo Ingiriisa baa samaysay. Waana taariikh muhiima inaynu ogaano oo isdul taagno. Innaga xidhiidho kale inaga dhexeeya ka sokow sida ay wax ugu dareemaan ciddii la dulmiyaba. Soomaalida nin Richard Burton la yidhaha wuxuu bixiyey The Irish of Africa. Arrintaa way qadariyaan. 92-dii haddaad xasuusantay, abaartii xumayda ku dhufatay Soomaaliya, madaxweynihii ugu horreysee timaada gabadh Irish ahayd, madaxweynihii Ireland, oo aada uga xumaatay runtii, kuna dhiirigelisay caalamka. Wix allaale wixii aid ee Soomaaliya dam lagu siiyey billions-ka ahaa, horseed Ireland baa ka ahayd. Waxa fiican shirkadaha inay naga qabtaan. Xataa lama negotiate garayn karno. Xataa kuwa wax la boobaya garan maayaan habka ay ula negotiate garaynayaan. Innaga markaa Indonesia oo kale ayaa iyana ah dal muslina. Waxbaba yay inaga markaa inoo qaban maayaan, batroolka inoo qodi maayaan, laakiin dusha ha ka ilaaliyeen. Overview shirkadaha hadday khaldaan negotiationka, hooy ha ka yidhaahdeen. Lacagta ka soo baxda sida loo isticmaalayo si equitable oo u dhaxaysa dalka oo dhab laamiyo, biriijiyo, beero, biyo, productionkii beeraha oo dadka oo dhan gobolkay doonaan hal joogeene. Waxaa hubsan kari lahayd dalalay ka mid yihiin Ireland oo runtii ku dadaasha inay si walba iyadu cidda dulman si daacada aan gelgelin, iyadu interest kama doonto. Turkiya oo kale waa dal wanaagsan, laakiin interest badan buu leeyahay, waa baac mushtar, waa ganacsiguu badiyey. Ireland oo taariikhdan leh, sababta looga faa'iideysan waayey Oo sida ay maanta third world iyo dalalka Islaamka, Ireland waa dal Kristana, laga dhaadhicin maayo Islaam baa xun. Maxaana lagu galay? Annagu Kristan baanu berigaaba ahayn. Waa been been bay kuleeyihiin. Waxaan laleeyahay iyagaba waxaa lagu odhan jiray waa wuxuush, waa waalan yihiin, waa dad wuxuun dila, sida iminka Islaamka lagu yidhaaho Islamophobia, Irishphobia xun baa la abuuray. Oo iyagoo tarab tarab u dhimanaya baa wasiiradii Ingiriiska lagu yidhi, war dadkan Ingiriiska gacanta ku hayay dalka. Markaasay yidhahdeen kambaniyada iyada yaa wax ka iibsanaya? Laissez faire, free market wax la yidhaahdo baa baaba'aya haddii dadkan la siiyo sadaqad. Soo dukaamadu kici maayaan. Waa siyaasad habaar qabta capitalismka shirkadahan wataan weeye. 5 milyan oo Soomaaliya ha dhimato bay odhanayaan, inta kalena ha ku noolaato barwaaqo. Intay 10 nin oo weliba ina xukuma min bilyan siiyaan ama min 10 bilyan, hadhowna Soomaali waa taqaanaa marka la kala gudbiyo oo loo kala exdo, wallaanu 500 oo sannadood dagaalkaas uu joogsanay. Ireland waaba isdaba qabatee, way baaba'ay. Indonesia waa dal Islaama. Dalalkan Carabtu iyagu Ilaahay haw sahlo, iyagaa u baahan taageero. Indonesia waa dal Islaama, maasha Allah, waa 17,000 oo jasiiradood. Archipelago baa la yidhahaa jasaa'irka isku xigxiga. Waa archipelagada ugu weyn dunida, jasiiradaha ugu badan. Dhowr sano ka bacdi, ilaa 4-5 sano, dhaqaalaha afraad ee duniday noqonayaan. Germany bay ka saarayaan positionka. China, Maraykan, Jaban, Indonesia noqonay ka afraad, Jarmalku ka shanaad buu gelayaa. Dal walaalo oo Muslima oo dee Ireland taageera, Malaysiana waa kusoo dari kari lahaa iyo South Africa. Haddii afartaa dal la yidhaahdo war nagana ilaaliya shirkadahan, annagana naftayada naga ilaaliya, inagu waxaynu u baahanay nafteena in Farmaajo inaga buuxa oo berri ka maalin xukunka markuu tago kuwa kasii daran baa la helaya, la odhanaya salaamullah calaa xujaaj. Dabeedna haddaan taa la tashan, caalamkiina waa isbedelayaa. Walle waa naylaga carari maalin dhoweed, cidla weyna heli. Waxaynu nidhaahno ma African Unionkanu isagaaba iska wada baxaya maxaa ciidankiisu, maxaa inoo talaa? Waa question meesha taagan. Shabaab iyo inagu sidaynu kala yeelaynaa waa question iska aadka loo baahan yahay in soo inaynu wada hadallo maaha.
Maxay kula muuqataa siyaasadda Shabaabka markaan loo wajahi karo, maadaama aad moodo waddanka inay si weyn?
Shabaab waa in lala hadlaa. Shabaab ama hal la joogo, ciidan ha joogo ama yuu joogin, ereygaa maanta iga xidh, aakhirka wada hadal bay imanaysaa. Weligood military loo defeat garayn kari maayo. Civil war military laguma kala adkaado, civil war laguma kala adkaado. Maxaan u sugayaa markaa? Waxaanad hurayn, waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Maxaan u sugayaa? Maaha inaan leeyahay waa arrin fudud, maaha inaan leeyahay Shabaab baa la odhanaya aan idinla hadallo, haye waana kan odhanaya, ma odhanayaan. Laakiin negotiationku waa waxyaabaha dunida ugu difficultsan wada hadalku. Ireland aan kuu sheegayo, anigu Jamhuuriyadda Ireland baan ka hadlayay, laakiin Northern Ireland oo Ingiriiska ku tirsan baa jirta oo gobol yara. Northern Irelandaas imise boqoloo sano isleynaysa, beri dhoweyd bay heshiiyeen, 10 iyo 20 iyo sano ka hor, Good Friday Agreement wax la yidhaahdo. Waa laysu keeni kari waayey. Caruurtii ku dhalatay baa Maraykan intay awowgii sideedaad ku dhasheen u soo gurmaday oo yidhi war dalkeennii ila innagaa meesha lahayne, oo iyagu markaa dee intay Maraykanoobeen aan khilaafka ku dhex jirin. Waxyaaba saasoo kaleana ka abuurmaya Soomaaliya. Waxay isu laayaan Northern Ireland, Protestant iyo Catholic. Maraykan markay tageen ee 10 goor ku dhaleen oo 20 goor ku dhaleen, giddi waxay u hiiliyaan Catholica. Maxay ugu hiiliyaan? Oo soo Irish ma nihin? Haa. Oo soo Ingiriiskay raacsan yihiin kuwa Protestantkii? Haa. Waabay ficil tameen oo waxay dhaheen ma jirto. Waxaa la helayaa Soomaali ama Gedaha ka yimaado ama Kismaayo ha ka yimaado ama Puntland ha ka yimaado. Iminka dadkeena dabadaha, they don't care gobolka haysta ama aan haysan, Soomaalida ku mintida Soomaalinimada. Laakiin aan ku noqdo tashabaabka, waa wax dheer dheer, laakiin u baahan foundationka in la dhigo. Aakhirka wuu guulaystaa, laakiin sidii Mandela dhexda in loo xidho, kulaylka loo maro, sabirka la badiyo, taasaa isu soo dhaweynaysa dadka. Dadku markay kala maqan yihiin bay bahala cadowgu. Qofka iminka aad yar nacab tahay waxaad ka soo qaadaysaa inuu bahal yahay. Marka layskiin horkeeno labada cashee hore waxaad murantaanba, dee qofkii inuu caadi yahay oo sidaadii u hadlayo oo Ni waxbaba kama duwana qofku dee kuwan saaxiibadaada kale eh. Waxaa wanaagsan, war waa inamadeenii shalay guryaheenna joogay, walaalkii mid walba walaalaheennaa jira, ilmaadeeradeennaa jira. Waa in wada hadal, isku hadlayntan doqonnimada ah iyo iminka Madeira iyo balaayo dan kama le in Shabaab ina qabsado ninkii loo soo diray. Maxaan markaa ايش الفرق? Ma Afrikaan dugsanaya, Shabaabna waa fogeynaya. Xaggee laga ciyaara? Ethiopian Army baa ilaalinaya inankii Soomaaliyeedna. Waxaan odhanaya inanka Soomaaliyeed ideology qaatay, meel kaley ka timi, waktigu waxbuu bedelaa, aniguna waan isbedelaa. Iminka lafteeda horta marka corruption iyo dib u dhac yimaadaba, Xamdiye, Shabaabku uu sii xogeysanaya.
Fursadu ka dhexelaya.
Maya, waxaa abuuray gebigoodaba gar baa abuurtay. Waa been tan lagu leeyahay ma cidlay ka abuurmeenoo nimo waalan ba. Dalkeenna wixii ka dhacay corruption, dowladnimo xumo, kan iminkana cadhada in badan oo aan Shabaab ahayn baa Shabaab noqonaysa. Marka sidan la arko maalin walba maxaana lagu jiraya? War kuwaa diinta qaatay dilal iyo dambiyo way jiraan, laakiin waxay ku sabay dadka dhaqaalaha haddaan la kordhinna. Anigu waxaan u leeyahay raayiyan batroolkan markaynu ka hadlayno dhaqaale deg degaa loo baahan yahay, inkastuu khatar yahay, laakiin dhaqaalaha haddaan aada loo kobcin ma suuragelayso in kooxo xagjiri aanay abuurnayn. Dadku xagjirnima ka abuur dalkaa ka abuurmay, Maraykan bay ka abuurmeen, maxaa inaga nayloogu een? Therefore waa inaynu dhaqaalaha kordhinaa. Sidan iminka lagu jiro, meel baa lay dhiibayaa kursi, ka kici maayo, kii hadlabana waan tooganaya ama waxbaan kala daadinaya, African Mission baan laaluushaya. Sidee buu dalku dhaqaalihiisu u koraya? Ma loo jeestay? Marka waxa weeye waa in laysku barbar wadaa wada hadal, dhaqaaliyo aada loo kobciyo, sida loo kobcinayo laga taxadiro oo baansiin isku kindiraya iska soo saar dee ra'yi maaha. Iyo gaas baa ka buuxda dalkan, waana lagu soo socdaa. Waxaana iminka ku soo socda Ruush baa gaasta iyo dunida leh ugu weyn iyo baansiinka. Algeria maanta qaali noqotay oo loo yeedhay. Venezuela iyo Maraykan baa wada hadlaya, yaa islahaa Venezuela wafdi Maraykani ka degay, walaalayaalo, because baansiinkeedii dalkii sidii loo yaa lagu soo socdaa oo la soo saaraya, halka kale ka buuxda Soomaaliya gaasta iyo dad baa u durbaantumaya, waa khatar. United Nations, Ireland, Indonesia iyo South Africa waa inay maca Maraykan hadduu inoo qodayo la negotiate garayaan kadaa dalka sida yidhahdaan. Waa inaynu garab yeelanaa buur ina difaacda, haddii kale dalkaasu iminkadaa aynu qaylinayno baa berisamaad noqonaya. Waa in loo fekeraa dalka intan lagu mashquulayo hebel muxuu yidhi iyo kursiga saanu sii dheeraysta. Dalkanu fikir buu u baahan yahay, dalkanu gidaarka ayaa soo celiyey.
Waa gartay. Iyo intaa muddo la shaqaynaysay, siyaasadaha adduunkana si fiicana ula socotaa, wadamo badanaa dhibka annaga maanta aan soo marno kala soo maro kasoo kabtay. Soomaaliya waa dad Islaam ah, haddana markii Soomaaliya yidhahdo waa dad wada dhashay. Caqabadan waxaad moodaa muddo 30 sano ah inay nagu raagtay. Maxay tahay waxyaabahan haysta?
Horta meel fiican baad taabatay. Mid waan arkaa, Soomaalinimadu dib baad moodaa inay soo abuurmayso. Muxib baa jirta meel walba tag, ila maalin baa jirtay aan la isbixinayn, maalin baa jirtay oo yaa tahay hebel aan sii jeesanayo oo weji gabxayay. Iminka wixii ma jiraan. Ama aan Soomaali Galbeed tago, ama aan Jabuuti tago, ama aan Kismaayo tago, horta cid ha ay odhanaysa Xamar cid igaga magac badan oo igaga mansab wanaagsani ma jirto. Keligeyna maaha Soomaalinimadii, laakiin dowladnimadii ayaa maqan. Dadaal badan, dadaal baan la gelin. Ma intaan hadba baarlamaan yar iyo afar wasiir abuuro baan odhanayaa AMISOM baan caawimay. AMISOMte xagee ku socotaa? AMISOMtani toddoba intaasay joogtay, xaggey ku dhammaanaysaa? Shaqayn weyday. Kan maxaan ula hadli waayey? Wada hadal waa very important. Xataa waxaa jirta nidaam lagu wada shaqeeyo. In baan xasuustaa nala shaqayn jiray beri, ma jecli magaciisa inaan sheego, gaal buu ahaa laakiin nin aada u wanaagsan buu ahaa, UN buu ugu shaqaynayay. Wuxuu aada ugu fekeri jiray in la abuuro xukun joint oo Shabaab iyo dowladda ah magaalooyinka qaar oo may wada maamulaan. Waa wax macquula.
Waxaa laga yaabaa inay suuro geli weydo, laakiin ha fogeysan ilaa siyaabaha loo fekerana, because khaladaad waaweyn bay leeyihiin. Meelay dadka kaga fiican yihiin. Nabadda orod meelaha ay joogaan soo eeg. Gaaja ma jirtee, bal soo eeg meelaha ay joogaan. Bal yaa isugu dara baad odhanaysaa. Israacsanaan waa la waayey bay odhan jireen Soomaalidu. Intan iminka dowladnimada kale, inkastoo ay weak tahay dowladdan mar walba aynu abuureynay, iyo Shabaab meelaha qaar ay strong ku yihiin, yaa isku dara in lagu maslaxo, in wadahadalka la darso. Dalkeennu wax badan baa laga soo saari karaa in waxaa laga dhigto. Dalkeennu wuxuu leeyahay livestock wax la yidhaaho. Iminka waxa suuq baa gubtay Hargeysa ah. Siduu suuqaas ku abuuray? Billions baa ku gubtay, dad badan baa runtii dee ku waxbeelay. Faamiliyadii lahaa waa laga yaabaa inay soo kaban kari waayaan, laakiin dhaqaaluhu wuu soo kaban. Cid kalea laga yaabaa inuu gacanteeda u wareego. Why? Waxaynu dhoofinaa adhigeenna, waxay naga soo galaa taqriiban $3 billion. Maamul buu u baahan yahay, waa lacag laxaad leh. Qayb badan baa adhigaa Berbera iyo dhulkaa ka dhoofta. Wealthkaas saasuu ku yimi, Xamarna saasuu uga abuurmay ama uga abuurmi karaa iyo si ka daran. Waxaynu leenahay dee baddaa iska ceegaagta ee sidaa ah. Remittance waxaa la yaraystaa dadkeenna dabadda, 2 milyan iyo 2.5 bilyan ilaa 3 bilyan bay sanadkii soo diraan reeraha, laakiin mashaariic macno leh laguma qabto. Haddii xasilooni la heli lahaa, eeg iminka dhinacan Puntland tag, dhinacan Somaliland tag, waxaad arkaysaa gaabisba ha ahaato, horumar cajaa'iba baa ka soconaya. Why not Muqdisho? Lacag badan baa taalla, nabad baa nool. Horta nabadda ha la helo, Shabaabna ha ogaado nabad la-aanteed iyaguna objectiveka horta xagay ku socdaan iyana ha isweydiiyeen. Laakiin nimankii ha lala hadlo oo isdhiiba uun yaan la odhane. Beryaa jirta hadallo kala gudbi jireen oo iyagu qisaskoodu waxay ahayd, iyagu shuruuddoodu ciidamada shisheeye oo dhamme ha baxeen. Xagga dowladdana waxay ahayd oo hadday baxaan yaana ilaalinaya. Dee wax laga heshiin karaa oo shuruud la dhigan karo.
Isku haynta Soomaaliya iyo Somaliland, sidee mowqifkaas maxaa ka aaminsan tahay?
Waa la fogeeyey, farqi weyn baa lasii abuuray, Soomaaliya oo dhan baa lasii kala fogeeyey. Iminka xoogaa dabkaa aynu soo hadal qaadnay, caawimadii Roob la sii daayey, maalintii hore interviewgeenna waxaan ku magacaabay inay aid ka xidheen. Dad badan baa igula murmay. Maxaa maanta muuqatay? 12 milyan bay yidhaahdeen baa halka ku jirtay. Lacagtu intaa waa ka badantay, aada bay uga badantay. Aid kale oo aan Xamar iyo meel laba ool oo la yidhi ha siinina, dalkana aan soo gelin baa isna jira. De waxaas waa doqoniimo. Reer Puntland waxay ka markhaati kacayaan, beri Cali Khaliif aan la shaqaynayay bay niman noo yimaadeen reer Puntland. Shirkad South Africana ereyadan Galgala, macdan yar meel Galgala u dhow oo tin fiican baa ku jira. Way ka baqeen, laakiinoo shirkaddu waxay tidhi: "Tinkan waxaanu leenahay rajo badan baanu ka qabnaa, Soomaaliyana waxaanu rabnaa in macdan badan. Haddaanu iminka idinka heshiis idinla gallo Puntland, hadhow Soomaaliya waabayna caynina, marka dee waa khasaaraynaa." Niman baa noo yimi reer Puntland. "Intaa ma hubtaan?" baan ku idhi. Haa. Warqad baan qoray. Cali saasaan ku wada shaqayn jiray badanaa. Cali baan u geeyey. Waxaan ku idhi: "Arrintaasaa jirta. Aniga taladaydu waxay tahay aanu fasaxno oo dad Soomaaliyeed maanta dalkii iskuma jiro, ha loo fasaxo. Shirkadda warqad ha loo qoro South Africaanka ah, memorandum of understanding aan idhaahno, inta Soomaaliya cagaheeda isu taagayso annagaa ka raalliya." Sababtoo ah Xamar baa ka faa'iiday oo Hargeysaa ka faa'iiday oo gaari baa tegaya oo inan baa tegaya oo ka shaqaynaya oo gawaari baa. Haddii wealth abuurmo, maxaad adigu isaga hortaagaysaa? Puntland lama haddaydaan annaga nala heshay. Puntlandna may ogolayn in dowladdu u saxeexdo. Wixiina waa doonayaan. Adigu ka weynow ilaa adaa dowladdii weynayde. Cali aad buu u fikiray. Warqadda iisoo draft garay si official buu yidhi. Waa u draft gareeyey, waa u saxeexnay. Maasha Allah, sidaasay ku hergashay arrintaasu.
Why on the earth haddaynaan fikerayn? Haddaan idhaahdo hebel baa dudaya, de wuxuu dudayaa weliba wax gara. Wixii dhacay marka la miisaamo, wax adduunka lagu arkay oo lagu maqlay, waxaan Ireland ka dhacay, caruur iyo dumar qaxaya, diyaarado Soomaaliyeed oo ka daba taga, dee waxay u baahan tahay raggeedii oo yidhaahda, "War waa la khaldamay." Ilan dadku iyagu may samayn, Xamar may samayn, laakiin ha yidhahdeen, "War waa dowladnimadii Sooma yaa ka caadifad badan oo ka wanaag badan." Marka sidaa loola hadlo dadka, haddii line-kaa iminka lagu wado, Biixiyoo lagu tilmaamo dadka ugu mayalka adag. Shalay baan dhegaysanaya oo yidhi, "Anigu waan u mahadnaqay Farmaajo iyo Roobleba." Rooble ha usii badiyo, sababtoo Rooble isagaa ku dhiiraday lacagtan inuu sheego, inuu gudbiyo. Markaba miyaanay ahayn step in the right direction? Hadhowna waxaa la kala qorto, hadday doonaan ha yidhaahdaan nidaam federal oo idinku saa doontaan south of federaal u noqda, laakiin tan federaal guud oo kale laysla waayi maayo, hab loo wada dhaqmo. Hadhowna haddii cadaalad la helo, waxaan horta waa cadaalad doon, kala fogaansho wax kale maaha. Dad baa mooda dhiig diid iyo marka horeba yaa isu keenay. Haddaanan hubin, haddaanad hubin agtayda inaad cadaalad ka helay, maxaad iisoo ag fadhiisanay? Weligaa ii iman maysid. Haddaan markaa isaga dudo, maxay iiga maqan tahay? Dee nolol maaha. Taasoo yari waxay ka jirtaa kuwaas way declare gareeyeen iyagu inay goosteen. Goosad baa ka jira dalka, inta kale uu kala go-an yahay, laakiin afkaa laga dhowray. Inta kalena in laysu soo celiyo yahuunta oo lays aqbal siiyo oo la walaaltinimeeyo, walaaltinimaday ku jirtaa, kuwaana la walaaltinimeeyo, maxaa ku jaban? Ilaa waxaad leedahay markaa Jabuuti ilaa Kililka Shanaad ilaa dhulkan dalalka ugu ballaadhan ee ugu populationka badan Afrikay noqon, barwaaqada ka dhacdana waaba laysiloobi, laakiin xukun cadaaladeed ma la helaya? Guarantee ma la helaya? Nidaam ma la helaya? Taasaa hortaagan.
Aad baad u mahadsan tahay. Professor Cumar Aadan Qaadi ayuu ahaa oo marti igu ahaa waraysiga toddobaadka. Professorku waa aqoon-yahan, waa siyaasi rugcadaa ah, saxaafadda laftirkeeda aabaheedii buu ahaa. Aad baa u mahadsan tahay, Professor Qaadi.